Wadaniyadu waa dareenka qofku uu qabo dalkiisa, dadkiisa iyo ilaalinta danaha qaranka. Ma aha oo keliya in qofku uu jeclaado dalkiisa ama calanka, balse waa inuu jacaylkaasi uu muujiyo ficil, mas-uuliyad, ilaalinta nabadda oo hoggaansanaanta sharciga iyo difaaca midnimada iyo jiritaanka qaranka. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muwaadinka waajib uga dhigay xoojinta midnimada qaranka, ilaalinta madax bannaanida iyo difaaca dalka, iyadoo sidoo kale muwaadinku waajib ay ku tahay inuu ixtiraamo dastuurka iyo shuruucda dalka. Wadaniyaddu waxay qayb weyn ka qaadataa amniga dalka, sababtoo ah amnigu maaha oo keliya howl u gaara ciidamada iyo hay-adaha amniga, waa mas-uuliyad ay bulshadu oo dhammi wada leedahay. Muwaadin wadani ahi waxa uu ilaaliyaa nabadda, waxa uu ka fogaadaa fal kasta oo dhaawacaya amniga, waxaanuu la shaqeeyaa hay-adaha amniga. Fariinta maanta ee waaxda wacyigelin qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay muwaadiniinta ku boorinaysaa inay si joogta uga warhayaan xaaladda amniga, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada. Ugu dambayn, aynu xasuusnaano in amnigu uu ku dhisan yahay iskaashi dhex mara hay-adaha amniga iyo bulshada. Fariintani waxay idinka timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.